Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel waliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku falaqeyn doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo weji cusub galay. Trump oo ku dhawaaqay guud ahaanba tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan iyo qorshaha dhaqaale waa dhaqaala burburin ee uga degsan guud ahaanba arrimaha Maraykanka ee aaniraada Iiraan. Wadaxaajoodyadu halkay bay marayaan guud ahaanba? Trump oo si cad u sheegay in guud ahaanba aynan jadwalaysnayn qorshaha weerar ee dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa sidoo kale ay heshiis la gaartay Cumaan oo la xiriira dhaqaalaha ka soo baxa marinka Hormuz iyo sida ay u qaybsanayaan. Turkiga ayaa la tilmaamaya isaguna in uu bilaabay hanjabaado kale oo ka dhana guud ahaanba Israel, iyadoo guud ahaanba Khaliijka ay Israel u hanjabayaan si isdaba joog ahi. Waxaan kula wadaagayaa xogtii iyo macluumaadkii uu dambeeyey guud ahaanba umuurtaasi ku saabsan, xilli agaasimaha sirdoonka dowladda waddankaasi Maraykanka uu ku sugan yahay gudaha waddankaasi Ruushka. Muxuu u yimid? Maxay tahay qorshaha uu u tagay halkaasi? Macluumaad ayaan umuurtaasina idinkaga hayaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in Trump mar kale uu isku dayay guud ahaanba qorshihiisa dagaalka dowladda waddankaasi Iran. Trump oo la hadlayay Aljazeera ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiimad gooniya ay leedahay guud ahaanba tallaabooyinka ay uga sii kordhinayaan Iiraan cunaqabateynta, waxaana uu yidhi Iiraan waxay la daalaadhacaysaa dhaqaale xumi ba'ahsan, taasi oo uu sheegay inay ka dhalatay cunaqabateynta ay ku soo rogeen. Waxa uu sheegay inaysan u adkaysan doonin, islamarkaana ay soo bannaan bixi doonto oo ay ka dhul sugayaan ee tallaabada Iiraan ay qaadi doonto. Hase ahaatee, ila loo qaateynahi ayaa sidoo kale tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo labada garabba oo huburuursi ay samaynayaan, taasi oo u muuqan karta in weeraro xoogan ay dhici karaan, islamarkaana garabyadu ay qaadi karaan. Trump, madaxweynaha waddankaasi ee Maraykanka, waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba hadda wada xaajood rasmi ah uu socon garabyada, islamarkaana ay ku xiran tahay dhanka Iiraan in wadaxaajoodyadu ay socdaan. Haddii ay Iiraan diidda in wadaxaajoodku ay ka qayb qaadatana, waxa uu hoosta ka xariiqay inay sii laba jibaari doonaan qorshahooda weerar ee ay ka geysanayaan gudaha Tehraan. Sidoo kale Washington waxa ay hoosta ka xariiqday in dhaqdhaqaaqiyada guud ee marinka Hormuz iyo sidoo kale maraakiibta isticmaasha guud ahaanba ay xakameyn doonaan, islamarkaana amnigoodu ay damaanad qaadi doonaan, xilli ay guud ahaanba taagan tahay xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay. Dhowaan qaybo ka mida guud ahaanba marinkaasi waxaa lagu arkay nafta ku daadatay guud ahaanba dhulka xeebaha ahi oo ay kasoo shiiftay ka gadaal markii la helay xogo tilmaamayo in ceelal shidaal oo ay leedahay dowladda Iiraan lala helay gantaallo lagu burburiyay. Sidoo kale waxa ay ka dhalatay inta ugu badan naftadaasi maraakiibta Iiraan ay ku beegsanaysa marinka Hormuz, waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi iyo kuwa kale oo isbiirsaday ay maangal ka dhigi karaan in xaaladdu ay sii xumaato. Trump waxaa la tilmaamayaa isagu in uusan guud ahaanba wax jadwala uu dejin dagaalka Iiraan. Hase ahaatee, ila loo qaateynahi ayaa tibaaxaya in guud ahaanba Maraykanka uu ka fiirsanayo in mar kale weerar toos ahi uu ku qaado gudaha Iiraan, waxaana si ayada Maraykanku ay sheegaysaa in bartilmaameedka xiga uu noqon doono mid xanuunjin doona guud ahaanba Iiraan, halka sirdoonka waddankaasi Iiraan ay sheegayaan iyaguna in ay ku raad joogaan qorshayaal iyo damacyo kale oo Maraykanku maleegayo oo uu doonayo inuu ku qaarijiyo saraakiil muhiima oo ka tirsan dowladda Iiraan. Sidoo kale ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna waxa ay warcad ka soo saareen go-aanada Maraykanka iyo tallaabooyinka isdabajooga ee Maraykanku qaadayo, iyaga oo sheegay in dhaqdhaqaaqyada Maraykanka aanan ka tarjumaynin guud ahaanba sida uu wax u doonayo, ay tahay guud ahaanba mid uu ku awood tooxsanayo. Xilligan la joogo awood tooxsi dunida way ka dhammaatay, waxaana soconaya guud ahaanba in lays ixtiraamo, cid welibana ay.
seerigeeda ku ekaata, ayuu yiri waa sarkaal sare uu hadlayay Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddii aad taas laga maarmi waayo oo guud ahaanba laysku soo xadgudbana, cid weliba gacmaha isma saaran doonto. Waxa uu yidhi waa laisdifaacaya. Xaaladda marka u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaana marba markii kasii dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Markan Iiraan iyo Cumaan haddii aynu eegno, Iiraan iyo Cumaan waxaa la tilmaamayaa wadaxaajoedyadooda in muddo ah soconayay, intay xitaa dagaalka gabaabsi uu marayay oo ay weeraradu socdeen. Labada dhinac waxa ay qaadanayeen wadaxaajoodyo ku qotoma guud ahaanba qaabka loo isticmaalayo marinka Hormus iyo sidoo kale sida ay u kala isticmaali lahaayeen labada seed ee labada dowladoodba. Waxaa la tilmaamayaa hadda wadaxaajoodyada garabyada inay miro dhaleen, isla markaana la isla qaatay tallaabooyin wax ku oola ah oo ka tarjumaya guud ahaanba sida wax la yeelayo. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan iyo sidoo kale Cumaan ay ku heshiiyeen in ay kala qaataan ama ay kala qaybsadaan adduunka lacageed ee kasoo xarooda maraakiibta lagu canshuuro marista marinka Hurmus. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu arrintaasi ay isku waafaqeen. Si lamidihii waxaa lasoo warinayaa inay jiraan wadaxaajoodyo kale oo ku qotoma haddii Iiraan weeraro ay ka hesho ama ay uga yimaadaan dhinaca iyo Washington, aynan guud ahaanba weerar ku qaadin Cumaan, ayna tahay saaxiib rasmi ah oo aanan maangal ahayn in la duqeeyo, walow arrintaasi Iiraan ay ka gargaarsatay, islamarkaana ay sheegtay inayna maangal ahayn oo saldhig military uu ku yaala gudaha waddankaasi Cumaan. Waxa uu sarkaal sare oo wadaxaajoodyada u qaabilsanaa dowladda Iiraan uu u sheegay Cumaan in ay ka baaqsan doonaan guud ahaanba tallaabo weliba oo bulshada wax ku soo gaaraysa, laakiin waxa uu sheegay sarkaalkaasi inay beegsan doonaan goobaha military ee Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Cumaan. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ee dowladda Cumaan ay diiday, laakiin wadatashi ayuu dib ugu laabanaya sarkaalkan dowladda Iiraan u qaabilsanaa wadaxaajoodka garabyada. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba laysla qaatay tallaabooyin wax ku oola. Agaasimaha sirdoonka dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa la tilmaamaya inuu ku sugan yahay gudaha waddankaasi Ruushka, ka gadaal markii la sheegay inuu safar dhowaan oo aan sidaa loo sii shaacin uu ku tagay gudaha magaalada Moscow. Muxuu ku qotomaa safarka Moscow uu ku tagay sarkaalkan? Waxaa la tilmaamayaa inuu ku qotomo guud ahaanba in wadaxaajood laga yeesho arrinta Ukraine oo faraha kasii baxaysay muddooyinkan dambe, gataalla xooganna uu ku garaacayay Ruushka gudaha Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev oo khasaarooyinka ugu badani ay ka dhaceen. Waxaa la tilmaamaya marka xaaladda garabyadu inay u muuqanaysa guud ahaanba mid markan ay Maraykanku isku dayayaan inay xal u raadiyaan. Maraykanka horaan waxa uu Ruushka ku eedeeyey inay ka qayb qaadanayaan hurinta dagaalka iyo sidoo kale inay qeyb libaaxle ka qaadanayaan dagaalada dowladda waddankaasi Ukraine ay ku qaadayso gudaha Moscow. Waxaana la tilmaamayaa inuu la kulmay dhigiisa agaasimaha sirdoonka ee dowladda waddankaasi Ruushka, uuna kala xaajoonayo kanala hadlayo guud ahaanba waxa ay ku qontonta ujeedkiisa safarka iyo sidoo kale sida ay maangal tahay in garabyadu ay soo hor fadhiistaan. Waxaana la tilmaamayaa meel ka baxsan labada dowladoodba in lagu wada xaajoonayo, garabyaduna ay is hor fadhiisan doonaan si xal waara looga gaaro khilaafka u dhexeeya ee gacanka hadalka sababay labada dowladood ee Ukraine iyo sidoo kale Moscow. Walow Moscow aysan aaminsanayn in Ukraine ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin qayb ka tirsan waddankaasi ama dhulweynaha Ruushka ay u arkaan, haddana waxaa jira tallaabooyin kale oo aanan maangal ka dhigayn arrintaasi. Waxaana la isku dayayaa oo Maraykanka hormuud u yahay guud ahaanba wadaxaajood miro dhal ah oo miiska wadahadalka ay isugu tagaan dhinacyada Moscow iyo sidoo kale Kiev. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.